Guys, Alfo iyo Mimi maxaa dhihi karnaa anaka? Koley iyo koley wax kale oo dhahayna male, anaka waa u duceyn karnaa. Yaa isla jecel Mimi iyo Alfo inay hal meel kasoo wada toosaan oo reer wada dhistaan? Horta gabar Saamiye la yiraahdo mataqaanin, aad bay u danaynoosaa. Reer commentin dad badanaa danaynooyo. In awal hore annaka waxaa umaleyneynay intay oo xoogaa fanfani iyo waxaas ay tahay, laakiin sheekada waa u kuurgala, guys. Sheekada waa inii soo ogaaday Mimi iyo Alfa waxaa ka dhexeeyo. Haddana wuxuu u imaaday waxa waaye inuu macnaha Mimi iyo asaga ay hadda wax wada dhamaystaan muu imaanin, laakiin wuxuu u imaaday inuu laabto oo xagga tago oo yidhaahdo qoftaa Mimi ah qofteedii waaye, waa kaasaa inay intii noolaataa rabaa, waa kaasaa fideoyadana isla soo duubnay, meelahana isla soo boodboodnay, waa isla soo warwareegnay. Sheekadaas camalo hadda uu imaaday. Horta ma isku soo baxayaan? Kow, horta ma iskula kiin soo baxayaan? Aniga 100% waa iskula kay soo baxayaan. Waa jeclaa lahaa, waa isku qurux badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah iyakuyo waxaan ku dhahay aroos dhigtay, Maleeshiya joogaan. Horta haddeertaan waxba ma dhacuyaan, laakiin xiriirkooda wuu jiraa, laakiin hadda wax ay saas u jiraa ma lahan. Mid kale, maamada markay lasoo hadlaysaa arkaayay oo ay sheeko caadiya og sheekeynaya, hooyo gabaraa ku baraa iyo saasaas. Maamada way is yaqaanin koley. Maamada waxay og tahay wiilkaygu igu wareeriyay dhahoosaa, cabaaro ii sheegay dhahoosaa. Marka maamada markii loo sheegayo Alfa meesha wuxuu kusoo qortay reer comment. Hooyo sheekadii reer comment ee run umaleys. Hooyo way qaadatay sheekadii reer comment ee qaadatay. Reer comment maane walaal waxaa Alfa anaka wixii jira waa ognahay. Reer comment haddaysa ogeyn anakaa ka daba geynayno. Reer comment waa shaydaamo, waa indheer garad, waa wax fahmiyo, waxyaabo badanay sheegay baa run noqday. Haddana tan sheegis way ka weynta, sheegis oo keliya ma ahan tani. Sheegis oo keliya ma ahan. Anaa inii xaqiijinaayo, safiirkii Maleeshiya ayaa warkan inii sheegaayo. Sheekada sheeka dhadhabey ah waaye. Alfana wuxuu usoo laabtay Mimi darteeda. Dad badan oo badan oo badan way isla rabaan, oo dad zaaid u tiro badan wallahi aad bay iskula rabaan, oo waa la rajeynaa inay mar Saamiyo iyo Alfa oo la arkina meel kasoo wada toosayaan. Fideoyo badan oo Alfa iyo Saamiyo ay leeyihiin Mimi oo la duubana dee waxay tusaysaa qurux iyo bashaashnimo iyo beelbeelo. Gabadha yartaa Mimi la dhahayo horta waa gabar yar oo iska akhlaaq leh oo waxaan ku uriyay maasha Allah ah oo maskiinad ah waayo. Alfa ruuxiisa nin weyn maaha. Hadda dhow Alfa markuu imaanaya cunug yariisuu ahaa, haddeertaanuu koro, wuu nagu korkoray annagoo meesha joogo. 2022-dii aniga iigu horreysay Alfa markay arkay, cunug yar buu ahaa. Marka waa kaasaa haddan intuu horta intuu Canada ku maqnaa waa wuxuu soo noqdayba nin saa-id u weyn uu soo noqdo, gar lahoo. Waxaan arkay wiilkiioo gar leh oo caadi ah oo dee nin weyn ah. Markuu adiga bil iyo wax saasa naga maqnaa, waxaan arkay wiilkiioo gar lahoo. Waxaan ku yidhi waa kaasa, kaaliska arag xaaladda ay jagjag u tahay baan arkay. Marka waxaa leenahay soo dhawaada dee, anaga waanu soo dhaweyneynaa ayaamahanba lamaanayaal oo lamaanayaashii hore maahana, lamaanayaal cuscusub oo waxaan ku iri kala kicis maana arkinba. Inkastaysa fiicnaan in dadka social media ku jira ay isguursadaan. Haddii ay hore isku qabeen reeruhu way badbaadi karaan, laakiin reero isku bartay commentiga dhexdiisa, social mediaha, reer comment isku qurqurxiyaan, reer comment waxna way isjeclaysiiyaan, waxna way isnacsiiyaan. Mogta reer commentiga waa qurux badan tahay, way shidan tahay, intay ka dhacoosaa mar haddii laiskugu soo qorqoro oo taas darteed laisku jeclaado ma sii waaro. Reero badan oo reer comment isjeclaysiiyeen oo maanta waxaa jira ama isdagaalsan ama banaanka kala mara, laakiin reerku hadday Ilaahay dartiis isku jeclaadaan oo gabar bilmatalan gabar social mediaha ku jirta ay guursato wiil bilaa social media ah oo social mediahii keento, dadka waxay u qorqorayaan caano kugu dul noqonaa, adaa keensada, istaahil ay kusoo dhaxday, jaa iyo jaa istaahil ay kusoo dhaxday, waa lagugu dul jafjaftay iyo waxaasaa lagu dhahaya. Marka reer commentiga ayakaa isku keenaayo, ayakaa kala geynayo, ayaga waa isku keenaayo, wayna kala geynayo. Shaqadaas waa shaqadooda. Wax u dirsaday iyo waxa mushaar nagu siinayo I don't know. Waxaan laakiin oo isku keenista iyo isjeclaystiista iyo isku soo baxaysiin iyo qurux qurux waaye iyo waxaas waa noo fadhisaa hataa reer commentiga. Marka xaasaskii before hore oo ku jiri jiray social mediaha, kuwaas waa kuwa shaqeynaayo jiro, dad wacan ah. Laakiin kuwan kaleeto oo hadda waxaan ku dhihi social mediaha isla soo galayo ama kala imaanayo ma qurux badno, inkasta oo laga dareemayo dadkan dad degan inay yihiin oo waxaan ku yidhi maasha Allah isku fiican. Midda kale, ma aragtaan marka Saamiya u duceynayso Alfa, sheekada dhan isaga way ku socotaa, way igu socotaa, iigu celceli caadi ah waayo, laakiin Mimi dhagahayba ka furaysanaysaa. Taas waxa waaye sheeka gabarnimo waaye iyo sheekanineed waaye. Nin ma xishoonayo. Raalli hada, nin asaga ma xishoonayo, wuxuu rabo wuu rabaa, wuxuuse rabin ma rabo. Laakiin dumarka waxay rabaan caraweel naag la dhahaa ayaa jirtaa la dhehe. Naagtaas waxay kula dardaaranta gabdhaha: gabdho doonayna ogaada, diidayna ogaada, oo macnaha u dhexeeya wixii aa rabtiin xoogaa ka memeereysta. Waxaa dhahda waxaas ma jirto. Midda kale, dadka social media waxay ka cabsadaan waxa waaye berri waa la kala tegi karaa, wax kastaa dhici kara. Marka ma la rabo inaa la isku shaabadeeyo oo hadhowtadii ay waxay diidayaan shaabadaas xiriir igalama u dhexeyn, wada shaqeynaa naga dhexaysay. Waxaasaa laga rabaa. Waxaa la diidayaa waxa waaye in oo la dhaho adinka waa isla soco jirteen, gabar wiilkuu kaa tegay iyo wiilow gabadhi waa kaa tagtay. Waxaas in lagu caaycaayo diidayaan, oo berri hadday kala tagaan qof kale ay isa shukaansanayaan aysa soo gelinin meeshaas, heblaaya shala kaa tagtay iyo hebelaa shala kugu adkeeyey, iyo hadday dad iscaynayaan aysa dhihin ay dhihin heblaaya saas ku yeeshay iyo waxaas. Ayaga waxaasay diidaan inta badan. Waxa dhan oo la diidayo waa intaas, oo dadka xiriir kale waxay xiriiradooda u qaryanayaan mar walbo aysan u rabin inay xiriirkooda soo bandhigaan. Sababahaasaa kow ka ah. Waa la kala tegi karaa haddii la isguursado. Markii la isguursado is okay, waxba lama dareemayo. Laakiin qof social media ku jiro, si kasta isku rabaan, ma arkaysa ay ku dhahay xiriiraa naga dhexeeyo, because waxay diidayaan berri way kala tegi karaan. Hadda Cabdullaahi Kashka iyo Luziine ka tusaale qaata, intee isla socdeen? Yaa maqla weligood ay ku dhahay xiriiraa naga dhexeeya, ama u dhahay waa jecla, ama ay dhahays waa jecla? Ma is dhahaan. Waa la kala socdaa tartiib, waa la kala soconaa, layskuma soconaayo tartiib. Waxaa la rabaa hadhowtadii inaa la dhaho yuu ahaa, ani waa la shaqeynaye. Marka guys, aan usoo duceyno in Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo. Haddayse israbin xataa ay israboodaan, because isku soo baxayan, isku qurux badan yihiin. Haddii aa meelahan soo gaarteen, aada umahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, please and please. Maxaan idin daaray cidiyahana waa kugu faanuya maanta dhan aan tusooyo. Mi dareemaysin? Mi dareemaysin? Anu is dareemoya, mi dareemaysin? Labadaasna anaa fuqsaday, wixii aan u fujiyena waa laidinka dabagee doonaa. Labadaas anaa fujiyey cidiyaha. Soo fasir bal, soo sheega maxaa loo fujiyey. Marka dee bye bye, gurigana keligeeyaa jooga, dad hala iisoo dir uu hel yeelo. Peace, bye.